Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkana barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu kusoo qaadan doonaa qodob ka hadlaya Somaliland waxay u dhoofiso ee dalka Etoobiya ee aynu jaarka nahay. Markaynu ka hadlayno khayraadka dihin ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay, aad buu u badan yahay, balse marka aynu soo qaadano oo aynu dul istaagno waxyaabaha ugu badan ee aynu u dhoofino dalkan aynu jaarka nahay ee Etoobiya, waxaa la odhan karayaa waxay noqonayaan alaabo badan oo aynu u dhoofino, islamarkaasina aynu dalkeena aynu geyno. Waa qodobka aan jecelahay barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan in aynu ku lafagurno waxyaabaha inta badan aynu u dhoofino, caqabadaha inaga haysta iyo waxyaabaha inta badan iyagu ay noo keeni karaan. Doctor Aadan Ismaaciil Warsame oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga ayaan barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday. Kusoo dhowow Aadan barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Waad mahadsantay, Xasan.
Aadanow, waxaynu ka hadlaynaa Somaliland waxay u dhoofisay Etoobiya. Dhowaan daraasad baad samayseen ka hadlaysa arrimahaasi. Inta aynan u gelin daraasadaasi iyo waxyaabahaasi aad ku soo bandhigteen, bal marka hore waxaan u jeclahay inaynu dadka xasuusino khayraadka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu yahay, intuu leegyahay.
Haddaynu soo qaadano khayraadka Somaliland, aad buu fara badan yahay runtii. Khayraadkaasi waa mid dee lasoo saaray iyo mid aan lasoo saarin, mid dabiiciya iyo mid aan dabiici ahayn oo la dhaliyo. Khayraadka dabiiciga halkan inoo dhig. Khayraadka aynu ka hadlaynaa waa ganacsi. Ganacsigaasi waxa weeye waxyaalaha dalkeenu soo saaro. Ganacsigu waa waxyaalaha lagu noolyahay, dowladuhu ay ku nool yihiin. Dowladuhu laba siyood bay u ganacsanaa, laba siyood bay u ganacsadaan. Mid waxa weeye ganacsiga waddanka, ganacsiga maxalliga ama domestic trade, waxa gudaha ku jira. Midna waxa weeye ganacsiga la dhoofiyo ee dibadda loo diro, la dhoofiyo. Labadaba waxaa waddankaasi uu ka helaa, soo saaraa dhaqaale badan. Inagu wax aynu soo saarno halkan aynu ku isticmaalaa jirta, waxaynu dibadda u dhoofinaana way jirtaa. Waxyaalahaynu dibadda u dhoofino waxa ugu mudan xoolaha nool, waxaa ku xiga beeyada, waxaa ku xiga khudaarta ay ka mid yihiin dee heedda iyo xabxabka iyo maxaan ku dhahday xabkaha iyo waxyaalahan iyaguna kale jira. Waxaa jira waxyaalo kale oo the industrial mines oo aynu dhagaxa gypsumka oo kale iyo iron oreta, birta laga sameeyo oo kale ayaa iyadana ka mid ah oo imika lasoo saaro, Somaliland soo saarto.
Haye, marka waxyaabahaas maxay faa'iido leeyihiin oo dalka kusoo kordhin karayaan?
Waxay kusoo kordhin karayaan, dee marka lasoo saaro waa lagaa iibsanaya. Sida innagaba alaabtan la inoogu keeno aynu u iibsano ayaynu wadamada jiraanka iyo kuwa kale inaga fogba aynuga iibin karaynaa.
Sax. Marka khayraadkan ma dalka oo dhan baa laga heli karaya mise goobo cayiman baa jira?
Waxaa jira khayraadka horta lama wada sahmin dhulkeena ku jira. Ilaa dhulkeena waxaa ku jira shidaal, gaas baa ku jirta. Kuwaa lama sahmin. Kuwaasi waa khayraad u baahan juhdi badan, lacag, maxaan ku dhahday, shirkadihii inoo soo saari lahaa. Waa howlo badan weeye taasi. Waa se lagu tala jiraa. Sahmintii waa la sameeyey, meeshay ku jiraanna waa la tilmaamay. In la soo saaro qoditaankii u horreeyey sanadkan imka dhammaaday bay ahayd in la bilaabo oo taskii ugu horreeyey, ceelkii ugu horreeyey malaa la taskareeyo. Laakiin dee COVID-19 kii waxaasaa saameeyey, marka may dhicin. Khayraadka muhiimkee kale waxaa kamid ah dahabka. Inaga dahab baa dhulkeena laga helaa, macdano badan oo ku duugeen dhulkeena, laakiin lama wada sahmin. Kuwa la sahmiyey, laakiin dahabka ugu mudan hadda. Sanadkii haddayna dhaafoo kale, dahabka dhulka laga dhoofiyey wuxuu ahaa ilaa 2 tan oo dahab u dhow dhow ayaa dalkeena laga Dahabkaasi waa dahab inta badan nuggets ama dee dhagxan yar yara.
Marka dahabkaasi waa dahab noociya?
Qaarna isagoo ciida baa dee dib loo shiilaa, halkan lagu shiilaa.
Laakiin inta badan waa dahabka oo laga helo khaasatan kasoo baxa bariga oo buuraha Sanaag ayaa laga helaa, dhulkaa buu iska daadsan yahay. Marka yani waxay soo kordhay 2 tan oo dahabi ma yara.
Ma yara.
Maxaan ku dhahday, waanu soo kordhayay. Sanadkii ka horreeyey wuxuu ahaa tan iyo xoogaa ayuu ahaa. Sanadkii dhaafay 2 tan buu gaadhay. Waxaa kutusaysaa inuu dee soo korayo, helitaanka dahabkuna uu badanayo ee dadku ay helayaan, ay isticmaalayaan.
Marka ma suuq baa jira uu leeyahay dahabkani?
Dahab Dubay baa ugu badan meelaha la geeyo dahabkeena aynu gudno, Dubay baa ugu badan. Marka waxaan doonayaa inaan taabto matalan arrimaha marka laga yimaado, inagu Etoobiya oo aynu jiiraan nahay oo waddan 105 milyan ah, iyaguna waxay noo soo dhoofiya, inaguna aynu wax u dhoofino. Iyagu waxay noo soo dhoofiyaan waa wax yani runtii xad dhaafa. Waxyaalahay noo soo dhoofiyaan waxaa ka mid a qaadka ugu horeeya oo 60% waxay noo soo dhoofiyaan qaadka ugu badan.
Qaadka ugu badan, haye.
Waxaa soo raaca waa khudaarta.
Khudaartii, haye.
Oo laba ah, oo baradho iyo basal iyo dabacse iyo khudaartii nooca ahayd ee la kariyo iyo khudaarta kale aan la karin oo iyadana de avocado iyo muus iyo wixii lamida, kuwaas oo kale. Waxaa kale oo iyadana jirta xawaashida.
Xawaashida.
Hahe, oo ay noo soo dhoofiyaan iyadana. Waxaa kaloo ay noo soo dhoofiyaan sibidh ayay noo soo dhoofiyaan. Waxaa kaloo noo soo dhoofiyaan caano. Gawaadhista qaadka siriyana soo caana sidaad arkaysaa subax walba. Waxaa kaloo inoo soo dhoofiyaan xoolo. Xoolahaasi laba siyood bay kasoo galaanoo qaarna xadkay kasoo gudbaan oo dee dadkeenii baa lasoo gudba lahaa. Qaarna waxaa lasoo mariyaa dee habkii wax dhoofka oo lo'daa ugu badan kuwa caynkaas, dibiyadii kuwaas ugu badan. Kuwaasina way jiraan. Waxay kaloo inoo keenaan mararka qaar shidaal ay ka mid tahay diesel oo kale oo iyadana ilaa aagaga xuduudda oo dhow oo dhan ayaa, maxaan ku dhaha, shidaalka ay geeyaan oo laga soo qaataa. Waxyaala badan marka ay noo soo dhoofiyaan baa kamid ah. Marka la eego markaa tirada cilmi baaristaanu sameynay, waxay
Dhowaan waxaa jirta inaad cilmi baadhis samayseen ka hadlaysa in arrintaasi, daraasad aqooneed aad markaasi aad ku samayseen Etoobiya waxay noo soo dhoofisiiyo waxaynu dhoofino. Intaynan gudagelin, bal marka hore yaa idin xil saaray arrintan?
Arrintan waxaan u xil saaray oo runtii aan u mahadnaqayaa wasiirka horumarinta maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire, oo runtii ah shaksi isku howla inuu arrimaha dhaqaalaha sidii loo habayn lahaa dalku, ama waxa soo gala ha noqoto ama cashuuraha nidaamkeeda ha noqoto, nidaamka habaynta cashuuraadka iyo dalku wuxuu dhoofinayo iyo arrimaha noocaas oo kale, runtii xil weyn iska saaray siduu hore ugu mariyo. Marka isagaa ka dambeeyey researchka, isagaa noo commission gareeyo, ka dambeeyey, noo xil saaray.
Marka daraasadan xageed ka bilowdeen, hab nooceeyaad u gasheen?
Daraasadda waxaan u bilownay laba nooc. Mid waxaanu wareysanay ganacsatada wax dhoofisa. Midna waxaanu wareysanay hay-adaha dawliga ee ku shaqale wax dhoofka inay dee ama cashuur ka qaadaan ama xisaabiya tiriyaan, sida wasaaradda ganacsiga oo kale, wasaaradda maaliyadda qeybta customska oo kale. Kuwaasaanu iyagana aanu wareysanay oonu xog ka raadinay. Marka hay-adaha dawliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee ku taxalluqa arrimaha ganacsiga ah ee wax dhoofinta Etoobiya loo dhoofinayo, intaba waanu wareysanay. Xog badan waanu kasoo ururinay. Haddii markaa aan matalan gudagallo xogta, Etoobiya waxay noo soo dhoofisaa arrimaha aan sheegay oo dhan marka la isku daro.
Sax, waa qaadkii, khudaartii, arrimahaas oo dhan, haye.
La isku daro, qiyaas ahaan 668 milyan oo dollar bay noo soo dhoofiyeen.
Sanadkii mise?
Sanadkii.
Sanadkii, haye.
60% ilaa 57% lacagtaas waxay ka timaadaa qaadka. Qaadka sanadkii hore noo soo galay, waddanka soo galay, wuxuu ahaa 38 milyan oo kiilooyo qaada ayaa soo galay. Mararka qaar wuxuu ka badan yahay raashinka soo gala dalka.
38 milyan.
Ha, oo kiilo.
Oo kiilo, haye.
Qaada. Markaanu data extrapolation waxa la yidhaha, xisaabaadkaanu sameynayna, sideenu bal aynu u qiyaasnaa, waxaanu sameynay, waxaanu ku dhufanay min $10 kiiloogiiba. Dee toos ugu dhufo 18, 38 milyan, min 10 ku dhufo, waa 380 milyan. Intaasaa qaadka oo keliya ay Etoobiya noo soo dhoofisaa.
308 iyo 80 milyan.
380 milyan.
Oo markaa lacagta dollarka mise?
Dollar.
Dollar ah, sax. Marka waa daraasadda aad ku ogaateen arrintan, aqoon daraasadeedka aad samayseen, waa arrintaad ku ogaateen markaa miya?
Ha.
Sax.
Intaanba ka helay khudaartii iyo sibidhkii iyo xawaashyadii iyo maxaan ku waxyaalihii kale iyagana heedii, wixii kale isku dar ayaa iyaguna noqday, maxaan ku rahdayey, inta kale iyaduna noqday inta kale oo 300 oo waxla iyaduna noqotay. Isku dar ahaan 668 milyan bay isku noqonaysa.
Sax. Ma jiraan badeecado aan si toos ahayn loo geliyo Etoobiya oo markaasi Wajaale lagu kala wareego?
Ganacsatadeenu haa. Waxaa dalka ka soo dega qayb dhan oo ka midi ilaa 65% iyo ka badan dalka laguma isticmaale, waa la dhoofiya. Bagaashkaa ka mid a, raashinkaa ka mid a, qalabka dhismayaasha ka mid a, arrimahaasoo dhan baa ka mid a. Marka waxa weeye ama Wajaale lagu kala iibsadaa ama si dadban baa lagu dhoofiya, loo geliya Etoobiya. Taanu anagu daraasadeedu ku saabsanayd maaha taa. Daraasadeedu waxay ahayd waxa dalka lagu sameeyo ee loo dhoofinayo Etoobiya.
Etoobiya.
Sida Etoobiya waxay dalkeeda ku samaysay Ha, inoo keentay.
Ha, inoogu keentay.
Inaguna waxaynu dalkeena ku sameynay u geyn karno.
Maxay noqotay markaa arrinta?
Maxaa ka mid a markaa ashyaada aynu dhoofino ee heshiisyo dhowraho Etoobiya laga wada hadlay? Waxaa lagu heshiiyey inaynu ilaa lix shay ayaa la isla afgartay. Heshiis trade and transit agreement oo la galay 2016-kii. Etoobiya waxay dhahan bal wax noo keena, oo Chamber of Commerce-kuna ay ku jireen.
Rugta ganacsiga.
Rugta ganacsigu waxaan ka ilaawo kale, rugta ganacsigu qeyb weyn bay ka qaadatay baaritaanka iyaduna, oo runtii dadaal badan bay iyaguna ugu jiraan inay ganacsatada caawiyaan, ha noqoto waxay dhoofinayaan, ha noqoto wixii carqalada ku yimaada. Heshiiskaa waxaa lagu gaadhay markaa bal lix shay inaynu u gudbino Etoobiya. Bal wax noo keena bay yidhahdeen. Dabeedna lix shay baa loo dhigay. Lixda shay waxay ahayn kalluun, milix, saabuntan Ilays la yidhaha oo ah shayga ugu badan imika aynu Etoobiya u dhoofino, iron ore-ta, ciidan laga sameeyo birta, oo inaga maxaan ku dhaha udhown imika aynu warshad la keeno hawshaa lagu jiro in la sameeyo. Arrimahaasaa fooxa, arrimahaasaa ka mid ah.
Marka waynu waad sheegto waxyaabaha inaga soo gala qiimahoodu intuu ahaa, innaga waxaa inaga baxay qiimahoodu maxay noqotay?
Innaga horta carqalad baa naga qabsatay oo ganacsatadu had iyo jeer way ad bay uga cagajiidaan inay sheegaan waxay dhoofiyeen ama waxay soo dejiyaan, iyagoo marnaba ka baqsan cashuur laga qaado. Marka u horeysa aad baaritaan ula tagto, waxa u horreeya maskaxdooda kusoo dhacdaa waa waxani adiga cashuur ma kugu keeni kartaa in lagaa dalbado?
Haye, oo lagu soo kordhiyo.
Lagu soo kordhiyo. Marka may si dhaba noogumay sheegin. Laakiin waxay yidhahan haddaad sheegaysaana waan idin sheegaynaa ee dee arrintan ha soo bandhigina. Waxaanu markii aanu isu geegeynay markii dambe xisaab ahaan ee dee waqti badan ugu qaadatay aanu ku nidhi sheegi mayno waxaa dhoofisaan. 21 milyan bay xisaabteenu dhoofinaa noqotay. Ya. Waxaynu dhoofino oo dhami 21 milyan.
21.
Dee waad arki kartaa Faraqa udhexeeya 668 iyo 21 milyan inta udhaxaysa waad arki kartaa.
faraqa udhexeeya.
Marka carqalado badan baa jira, fursadana way ka jiraan, carqaladana way jiraan. Labadaba waynu geli karnaa.
Carqaladaas maxay? Carqaladaas markaa maxay?
Carqaladahaasi waxa weeye waa waxa la yidhaahdo tariff and non tariff barriers.
Haye, oo noqonaysaa?
Ama dayrarka ka yimaada arrimaha cashuurta la xidhiidha iyo arrimahan cashuurta la xidhiidha. Marka cilmiga dee laga hadlayo arrimaha dhaqaalaha, laga hadlayo ganacsiga. Okay, maxaa ka mid a kuwa cashuurta la xidhiidha? Waxaa ka mid a cashuuro badan, lacag badan oo cashuureed bay saaraan Etoobiya alaabtii nooga tegeysa. Wadamaduna haddii ay heshiis galaan oo si wanaagsan ay uga wada xaajoodaan, waxayse siiyaan tansiilaad inaan cashuur badan laga qaadin. Ila inaguba imka qaadka waynu cashuuri karaa, 50% baynu geyn karaa, cirkuu tegi karaa. Taa micnaheedu waxa weye haddii cashuurtii badatay dee cid badan iibsan mayso, ila qiimi baa lagu darayaa. Laakiin wadamadu ka wada xaajooda. Marka Etoobiya sideeda ayay cashuuro badan inoo u saartaa alaabteena, waana in runtii laga wada hadlo.
Marka alaabtii inaga naga tegaysa bay cashuur badan saaraysaa.
ayaa Haa.
Sax.
Kalluunka
Marka way adkaanaysaa sida Ethiopia u gaari lahayd.
Kalluunka oo kale, milixdoo kale, saabunta daylastoo kale, alaabta inaga tagta cashuur badan bay markaa runtii saaraan. Taas waa wax taarifka la xidhiidha ama cashuurta tacriifadda wax la xidhiidha.
Sax, dabcan caqabadahana way ka mid tahay.
Wixii caqabad weeye. Wixii tacriifadda aan la xidhiidhin maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah liisanka, import liisan inaad haysatid, inaad bangiga lacagii aad, maxaan ku rahday, dhigatid, inaad, maxaan ku rahdayey, aad samaysid meesha alaabtani ka timi, waxay ka kooban tahay, waxay ka samaysan tahay, in lab loo diro oo labkooda lagu soo check gareeyo. Waxaynaan inagu tooda ku samaynin ayagu teena ku sameeyeen. Inaguba dee qaadka waynu odhan karnaa lab baa loo diraya qaadka iyo khudradiina iyo wixii iyo alaabta soo dhoofsan oo loo diraya, laakiin dee ma samayno. Marka innaga ayay inagu xidhan tahay inaguna inaynu la gorgortano oo nidhaahno ilaa ganacsigu waxa weeye waa you scratch my back and I scratch yours. Waxa la yidhaha waa adiguna dhabarka markaaga i xaquuq, ana markaygan ku xaquuqaya. Ganacsigu waa caynka, waa wax isweydaarsi, waa adna wax isii, anaa wax ku siiyo. Laakiin dee dhinacayna ka raraato oo dhinac kale ka raraata, dee dow maaha.
Dow maaha.
Marka waxa weeye, waxaa jira wadamadu waxay sameeyeen waxa la yidhaha preferential trade agreement ama heshiis ganacsi oo labadaba maslaxad u ah, labada darafba maslaxad u ah, aan daraf keliya maslaxad u ahaa. Marka kaynu u baahan inuu la gallo kaasaa ka mid ah.
Sax. Marka maxay yihiin fursadaha ganacsatadeena uga bannaan dalka Etoobiya si ay wax u dhoofiyaan?
Fursadaha uga banaan waxa weeye waa wax kasta. Waa wadan 105 milyana, waa wadan imika furfurmaya, waa wadan baahida loo qabo alaabada iyo bushciradda waa wadan uu kordhayo oo baahi badan bay u qabaan oo dee dad buuro iyo dhul iskaga jeeba beeray ahaayeen. Iminka waxay barteen ganacsigii iyo noloshii bay barteen. Electronicskii baa ka mid ah waxyaalaha ay dee barteen, cuntooyinkii iyo kala jaadka ahaa ayaa ka mid ah. Dee canjeero keliya cuni jireen awel. Iminkana waxa weeye consumptionkii ama isticmaalkii cuntada kala jaadka ayay barteen. Arrimo badan oo markaa ay barteen ma jiraan. Warshadahooduna waa wadan warshado yar yar samaystay oo warshadahooda korayaan. Marka alaabo badan oo warshadahooda u baahan yihiin ayay inooga baahan yihiin. Tusaalan kusoo qaadanaya, kalluunka Etoobiya waxay ka keentaa Vietnam iyo Norway. Kalluunka ay ku isticmaasho haddaba waddankaanu jiraankana ogow ayaa ka mid ah.
Waa kalluunka caadiga ah marka.
Kalluunka caadiga ay isticmaasho waaweyn lagu isticmaalo, hodheelada waaweyn lagu isticmaalo.
Ee la warshaday. Aan la warshadayn.
Ee la warshadayn ee freshka waxay kasoo iibsadaan wadamada. Innagana de waa tan xeebteena. Gypsumka ay sibirkooda ku sameeyaan way soo dhoofsadaan, wadamo kale kasoo dhoofsadaan.
Halkan inagu yaalla.
Halkan ugu noo yaallaa, buuraheenana gypsum ka buuxa. De marka waxaynu u baahan nahay in si dhaba oo serious ah looga wada xaajoodo oo looga wada hadlo oo arrintu aanay dhinaca keliya ka raraane, dee leera kaa iyo kaa iyo kaa naga qaata. Milixda way soo dhoofsadaan. Maxaan ku rahdaa, arrimo badan oo ay u baahan yihiin, birta oo kale, birteena halkan ay ka buuxdaa, oo inagaa usoo saari karna. Imikaba waa dee soo saara waxoogaa, waa la isku day in la geeyo. Marka waxyaalo badan oo aynu isaga baahnay, labada wadan isaga baahan yihiin ayaa runtii jirta, ganacsigana xoojin karta. Marka fursado badan ayaa ganacsatadeena uga banaan in ay maxaan ku dhahdaa, Etoobiya alaab u geeyeen, iska daa taase inay warshado ka samaystaan xataa Etoobiya. Marka Ganacsatadeena marka waxaa loo baahan yahay, matalan kalluunka oo kale aan tusaale kasoo qaadanaya, ma aha inay kalluunka Somaliland sidiisa u diidan yihiin, laakiin waxay diidayaan kalluun aan standardkii certificationka, mana kalluun aan saxadiisu wanaagsanayn.
Ganacsatadeena.
Dee mar rabaan dalkooda inay geliyaan. Inagu ma iska ogolaana wax kasta inuu dalkeena soo gala. Dadku way ilaashadaan dalkooda. Waxay ka ilaashadaan in wax aan ummadooda waxyeelo u geysanaya uu soo galo. Marka kalluunkii Wajaale ku joojiyaan, waa lab inta laga diro qaado, sample laga qaado ayaa dabeedna loo diraa labka. Marka de hadduu fail garoobo iskala noqaa la odhanaya. Marka ganacsato badan oo kalluunka dee ka ganacsata oo reer Somaliland baa ku khasaaray, sababtoo ah waxaa jira waxa la yidhaha value chain. Waxa weeye marka lasoo daba kalluunka soo qaado ilaa meesha la geynayo, waa inuu kalluunku maro dariiqo nadiifa hagaagsan, marka lasoo qabto kalluunka la nadiifiyo, la sifeeyo, baraf markiiba lagu daro, markiiba la saaro, aan barafka laga shaxaadin. Innaga laakiin de wuxuu samaynaya intuu iska soo qaataaba, hadduu doono iska qayalaya, huuriga u daynaya. Kaa huuriga u daayay ku jiray 6 saacadood ayuu doonaya inuu dhoofiyo. Taasna ma soconayso. Marka dadku way ilaashanayaan, deedna halkaasi markaasi odhanayaan ma soconayo.
Marka waa caqabad xaggeena.
Marka caqabadaha qaar baa xaggeena ah oo taa certificationka milixdoo kale, dee milix wanaagsan oo nadiif oo la hagaajiyey ayay qaadanayaan. Milixdaa casee dhulkeena laga soo gurayo dee kaama qaadanayaan. Marka wixii waa inaa Xalku wuxuu noqonayaa, midna waa xalkeenna, midna waa xaggooda.
Xalku muxuu noqonaya?
Xalkeenna waxa weeye in ay xukuumaddu ka caawiso dadka wax soo saarka sameynaya dalkeena, ee ay kalluunleydu ka mid tahay, ee qolada milixda ka mid tahay, ee maxaan ku dhahday qolooyinka kale aan sheegay ay ka mid yihiin, in ay ka caawiso in ay maraan habkii ugu wanaagsanaa ee wax loo iibgeyn lahaa, oo ay ku jirto marka lasoo qabto kalluunkii in markiiba la hagaajiyo, la habeeyo, la jarjaro kalluunkii, barafkii la saaro, baabuurtii qaadaysay eeg in uu wixii isku xidhnaadaan, baabuurtii qaadaysay ee talaagada lahayd. Innaga tamartii baa ku qaaliya, baraf dhalihii waa ku qaali, barafkii kalluunlihii yaraa miskiinka ahaa ma awoodo inuu baraf badan soo saaro. In yar baa laga yaaba inuu iibsado, dhowr kiilo inuu iibsadaa laga yaaba. Dee ma shaqaynaysa taas. Local consumptionka iyo Berbere iyo Hargeysa waxa lagu isticmaalayo ayaa kalluunkaasi uu anfici karaa, laakiin kalluun la dhoofinayo ma maxaan ku rahdayey ma anfacayo. Iminkaba inaga kalluunada qaar waa la dhoofiya, kalluunka la qalajiyo kale iyo qaar waa la dhoofiya, qaar baa laga dhoofiyaa, maxaan ku rahdaa, Hargeysa laga dhoofiya airport. Qaar baa Saylac loo dhoofiya, laga dhoofiya. Jabuuti, maxaan ku dhahdaa, Lowcadede laga dhoofiya. Alaabo badan baynu u iibgeynaa inaga lafteenu Jabuuti, oo kalluunku ka mid yahay, oo xabxabku ka mid yahay, oo saabunta Ilas ka mid tahay.
Jabuuti.
Haynu iibgeynaa Jabuuti oo la geeyo, daafigu ka mid yahay, hadhuudhku ka mid yahay. Marka runtii ta Jabuuti baaba ka badan marka la eego Inta Ethiopia geyno.
Ta Ethiopia geyno.
Ethiopiana waa 105 milyan weeye. Jabuutina waxaan ku dhahaa half a million maaha. Haddana intaynu alaabta u geyno ayaa ka badan. Marka runtii waxaa loo baahan yahay carqaladaha inaga qaar xaggeena inay xukuumadda, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda kalluunka, wasaaradda maaliyadda laga wada shaqeeyo.
In la saxo.
Kalluumaysatadeena la caawiyo, dowladdu caawiso, hay-aduhu caawiyaan, oo loo sameeyo barafka qalabkii lagu dhalinayey, qalabkii qaadayey. Exportku wuxuu ku wanaagsan yahay sumcadda waddankaagu hagaajinaya, isagaaba ictiraaf kuugu mudan. Lacagay ka helayaan dadkaagi, dhaqaalay ka helayaan, shaqaalaa laga helaya oo shaqaale dadkii baa ka shaqaynaya. Marka exportku waa wax had iyo jeer aad u qiimo badan. Adduunyada wadamada qaar baa adduunyada waxay ka ganacsadaan oo keliya ku nool ay dhoofiyaan. Dadka qaar shaqaale ay dhoofiyaan, sida wadamada Philippine oo kale shaqaalahooda ay dhoofiyaan. Waxa ugu badan waxay keenaan dakhliyada, laakiin wadamada jirada wax dhoofiya oo waxay soo saaraan export oriented la yidhahdo. Iminka waddanka Shiina waxa adduunka ku dominate gareeyey waxa weeye waa wax dhoofin. Marka wax dhoofintu inagay maslaxad weyn inoo tahay inaynu markaa dadka wax dhoofinayay aynu caawino weeyaan oo aynu taageerno. Marka carqaladaha inaga ayaa wax ka ah. Qaybta kale iyagu wax ku leeyihin waxa weeye inay heshiis nala galaan. Midda labaad ee carqaladahan kuugu daray waxa weeye, iminka kasoo qaad hudheeladii waaweyn ee Etoobiya oo kale, hadday rabaan inay dalbadaan kalluun joogto ah helaan, wixii waa inuu joogto noqdo. Laakiin haddii waxaa sixiimad nin soo iibsanaya oo ku keenaya, intuu sixiimad soo iibsado kalluunkaa yar kusoo qaadaya oo dabeedna barafkaa yar soo saaraya, oo hadduu doono inta uu soo qabsado ilaa inta ka dhamaanayso qayilayo iska sugaya, oo maxaan ku dhahdaa aan dibba badii u gelayn, dee ninkii kaa dalbaday dalabkii ma sugayo, meel kalu ka raadsanaya. Marka joogtayntu lafteedu waxay ka mid tahay ganacsiga, in wixii la joogteeyo. Ila waxaanaad iibinaysaa waa inay noqoto wax aan la kala go'in, ama saabuun ama milix ama kalluun ama waxay doonaan noqdeen, foox waxay doonaan, waa inaanay kala goyn. Marka taa lafteena carqaladaha innaga wax ku leh. Iyagu waxay ku leeyihiin qiimo wanaagsan naga iibsadaan, caruurta cashuurta ay noo jebiyaan, maxaan ku radayay, ganacsadeenu ay ogolaadaan inay ilaa gudaha geeyaan, maahayn xuduudan ay ku iibiyaan oo heshiisyo soo galaan oo ay maxaan ku radayay dee la macaamilaan dadka Itoobiyaanka. Marka waa arrimo u baahan runtii in laga howlgalo.
Gabagabada, maxay cilmi baadhistani ka caawinaysaa xukuumadda si ay u jaangoyso siyaasadda ganacsi ee iskaashi aynu la yeelan Etoobiya?
Arrimaha sheegay ayay ka caawinaysaa, oo ay ka mid tahay in loo sameeyo caawimo loo fidiyo dadkii wax dhoofinayay.
In siyaasad hagaagsan loo sameeyo.
Way xukuumaddeena markaa u samayso.
Xukuumaddeenu samayso. Xukuumaddeenu samayso in cashuuraha laga khafiifiyo. Cashuuraha imika aniga kule dhaytadii xataa xogtii qaar bay ganacsatadii Naga kala hadheen iyo ka baqanaya in cashuuri ku waajibto.
La kala hadheen.
Marka la doonayo in la dhiirigeliyo ganacsatadaada wax dhoofisa, markaad doonaysa in dhiirigeliso, cashuurtaa laga khafiifiya. Ila export tax baa laga qaadaa. Markaad wax dhoofinayso cashuur baa laga qaadaya. Marka waa in qaar baa free looga dhiga inta dadku ay waxaan la baraya dadka dadkaad ka iibinayso inta la barayo.
Bilaash baa qaar looga dhiga.
Bilaash baa qaar looga dhiga. 50% baa laga qaadaa, waa loo tansiiliya. Ninkan kalluumaysatada ah ee miskiinka dhibaatadu haysato ee barafkii la tacaalayay, dhibaatada la tacaalayay, certificationkii Etoobiya la tacaalayay, standardkoodii, haddaad adiguna cashuur dusha ka saarto, dee waxa weeye dhabarkuu ka jabaya. Marka waa arrimaha u baahan dhiirigelinta, caawimo laga caawiyo toosa iyo cashuurahoo laga khafiifiyo iyo arrimaha noocaas oo kale, iyo xagga dhinaca Etoobiyaanka de heshiis lala galo oo la yidhaha intaa naga qaado. Laakiin waa inay noqotaa mid waxaan aad iibinaysaa wax rasmi waa inay noqotaa oo adiguna aad ka soo shaqaysay oo aad hagaajisay, dowladda lafteeduna ka caawisaa, tala ka siisaa dadka oo tala ka siisaa waxaa loo baahan yahay in la iibgeeyo. Ya inaana garab rarto noqonin inaad waddamaad u iibgeynaysaay, waa inay noqoto wixii wax hagaagsan oo laga shaqeeyey oo la tababaro oo la kuwii soo qabanayay kalluunka, baraf dhaliyo loo sameeyo, doonyihii laga caawiyo, barafkii lagu qaadiyey, baabuurtii lagu sameeyo.
Way ku yaryihiin Arrimahaas dhan marka way ku yaryihiin baa la odhan karayaa imanka ee dalkeena.
Wajaale laga sameeyo. Wada ku yiriin. Wajaale laga sameeyo meeshii lagu la dhigayay kalluunka ee lagu sifeynayey ee dabeedna laga iibgeynayay, iyagaa imanayo markaa iibsanaya Itoobiyaanku.
Markaa shaqadan yaa leh?
Shaqadan waxaa le xukuumadda iyo ganacsadayaashu, labadooda wada leeyihin. Marka chamberka oo kale inuu ka wada shaqeeyo.
Rugta ganacsiga.
Rugta ganacsiga oo kale inuu ka shaqeeyo, arrimaha dowladda kala shaqeeyo, labadu isu yimaadaan. Wax baa jira la samayn karo oo la yidhaahdo public private dialogue, in la furo wadaxaajood hay-adaha dowladda ee arrimahan khuseeyaan iyo ganacsatada oo rugta ganacsigu ay matalayso iyo ganacsadii inay ka wada shaqeeyaan, qodobo laisla gaadho, siyaasadda laisla qaato, mucaawanadii dabeedna hay-adahayna caawiya la yidhaha kaa iyo kaa iyo kaasaan u baahanahay naga caawiyo, loo soo bandhigo marka laguna fuliyo, fulintiina la raaciyo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Doctor Aadan Ismaaciil Xasan Warsame oo barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday, kaasoo aanu kaga hadlaynay Somaliland waxay u dhoofiso Etoobiya. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmayno, waa kamaradii Cabdicasiis Mursal iyo editingkii iyo habeyntii Ismaaciil Cakule iyo anigoo Xasan Xarbiyood igaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.